Xukuumadda Jarmalka oo hogaamiye Olaf Scholz ayaa caddaysay in dowladda Jarmalku 100,000 oo milyan oo euro u qoondaysay dib u habeynta Jarmalka dagaalkii labaad ee kadib. Jarmalka ayaa dhisaya bilo gudahooda ciidanka ugu ballaadhan uguna casrisan dunida, waxaana go'aankan lagu sababeeyey kadib markii madaxweynaha madax falluuqa qaba ee Ruushku go'aansaday inuu dib u soo celiyo dhulweynihii Midowda Soviyetka, xoogna ku qabsado wadamo xora, waxaana loo baqayaa xitaa Finland, Norway iyo Sweden. Jarmalka ayaa hadda seefta galka kala baxay, wuxuuna go'aamiyey in la siiyo Ukraine gantaalaha lidka diyaaradaha Stinger oo 1000 ka badan gantaalahan oo horey Ruushka loogu jabiyey dagaalkii Afghanistan. Waxaa kaloo Jarmalku go'aansaday inuu ka kaaftoomo gaaska iyo dhuxusha uu Ruushka ka iibsado lacagta adag ee lasii dhex marsiiyo aaladda SWIFT. Jarmalka ayaa heegangeliyey waaxda ka hortaga weerarada xagga internetka ee cyber attack oo kooxaha maafiyada Ruushka ku xil dheer yihiin kuna weeraraan hay'ado dowliya, shirkado iyo warshadaha tamarta, xarumaha korontada iyo isgaadhsiinta. Jarmalka ayaa soo saaray bilo gudahood soo saaraya kumanaan taangiyo ugu casrisan dunida ee Jarmalku farsameeyo ee loogu magacdaray Leopard ama Shabeel. Taangiga Shabeel ayaa la loodin karin, waana taangiga aan la burburin karin, cadowgu uusan burburin karin, wuxuuna ka dagaalami karaa hadh iyo habeen. Taangigan ayaa nooc gaashaaman oo aan dunida horey loogu arag. Waxaa kale oo lagu bedelayaa diyaaradaha Jarmalka nooca jiilka cusub ee Eurofighter oo wada sameeyaan Jarmalka iyo Faransiisku. Eurofighter ayaa diyaarad casriya oo hawada ku duban karta diyaaradaha Ruushka. Ugu dambeyn, Jarmalka ayaa shacabkiisa u xaqiijiyey in la dhisi doono boqolaal markab oo kuwa dagaalka oo muddo kooban gudahooda. Jarmalka ayaa awood u yeelan doona inuu difaaco guud ahaan dowladaha Midowda Yurub si loo qabjabiyo macangagnimada Ruushka. Midowda Yurub ayaa garwaaqsaday hadda in ciidamada Bundeswehr ee Jarmalku ay yihiin kuwa keliya ee soo afjari kara damaca waalan ee hogaamiyaha jiran ee Ruushka, gudahana u geli kara Moscow hadduusan ka waantoobin ficilada uu rabo inuu Yurub ku gilgilo. Like oo la wadaag asxaabtaada.